Abwaankii geesigii geesigu dhalay, waar Ilaah baada ku dhaariya, caqalkayga gaadhsiiya Faarax Fuushane. Faarax Fuushanow, warkaagii shalay waa na soo gaadhay inaad tiri casradda ha laysugu yimaado, maqaaxida casradda ha laysugu yimaado, ummaddan la hadlaya, wax badan baa sheegaya. Warkaasi waana soo gaadhay, laakiin anigu waxaan ku leeyahay abwaanka ha iskaga khasaarayn hadal, ha iskaga khasaarayn wakti. Ninkaasi waa idinka tegayaa. Laascaanood wuxuu ku sugayaa, Laascaanood wuxuu ku sugayaa xubin baarlamaan oo golaha shacabka heer federaal ah. Ninkaasi Xamar buu u socdaa, Xamar, Xamar, Xamar. Waxaa lagu lahaa guddoomiye baarlamaan waxbaa si sharaxayaa buu lahaa heer federaal. Sig Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonayaa dee Daaroodka kursiga inuu sanadka ka reebo. Marka guddoomiye baarlamaan baa Daaroodka lagu soo riixayaa. Laba nin baa yidhi annagaa qaadanaynaa. Lambar 1 waa abwaanka Cabdisiis Jibriil, lambar 2na waa Cabdisaaq Khaliif. Labadaasaa isku haysta. Marka nin idinka sii socda oo xubin baarlamaan idinka sugaya hadda inaad taahid maqaaxida heblaayaha la isugu yimaado oo dadkan kula hadlayaa, anuu ma qaba caaqil. Caaqilkaygii baa tahay, saaxiibkay baa tahay, caaqilkaygii baa tahay. Weliba dee si gaara inagu aynu ognahay caaqilkayga iigu tahay. Dee laygama kaa maro. Jooji shirkaa, jooji hadalkaana, dib u dhig. Ninkaasi xubin baarlamaan buu Firdhiye ka sugayaa. Firdhiyana waa kala hadlay, Firdhiyana waa u ballan qaaday. War wadi ka tegayaa buu yidhi. War meesha xubin baarlamaan baanu buu yidhi. Nin layidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxii ballan qaaday oo fursad halkaa ka arkay, fursaddaasaan ka faa'iidaysanaynaa oo buuxinaynaa, hallay diro. Waxa quraan idinka baahanaya waxa weeye xubin baarlamaan oo kii caqalkiisa ka hadli waayo ku fadhiyo. Dee kii barida weynaa, waa kii barida weynaa caqalkiisa ee Receel buhaa. Muxuu magaciisa ahaa? Muxuu ahaa? Bari naagside waaryaa. Kaasuu rabaa inuu qaato. Dee ninkaasi marka adiga kuguma socdee, innagana inaguma socdee, maxaa ka rabnaa? War Ilahay ku dhihi caaqilka gaadhsiiya. War caaqilka wax laga yaaba warka inaanu hayn, laakiin wuba wax laga yaabaa inuu hayay warkaase in shaki kaga jiray. War waa annagaa nidhi, waroy, war caaqilkaygiyow, war warku saasuu ku dhan yahay, anaa buuxiyo wixii kaa dhinna. Ninkaas Xamar buu socdaa oo wax wallaahi oo wax bilaahi wax tallaahi ah, Xamar buu socdaa. Haddaba garatay ninkaas dee qaabku ku shaqeey baariga hore. Anigu dabar hore waataan doontiisa ka degay, waataan inay falaysa midnaa nagama mid aha, kama mid nihin. Adigaa difaacayay. Adigana haddaad maanta waxa weeyaan abaal ma laha oo garasho ma laha oo rag ma yaqaan oo rabbi ma yaqaano. Waan hadduu idinka fogaanayo faraha ka qaada hadduu fogaanayo. Aad baan idin salaamay, gaadhsiiya. Salaam calaykum barakaatu.